Diyaaradaha Israa'iiliyiinta ayaa maalintii labaad duqeymo ka geysanaya magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Inta iminka la ogyahay ayaa waxaa duqeymaha ku dhintay ilaa 20 qof, halkay dhaawac yihiin in ka badan 130 qof oo kale. Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Gaza ayaa sheegaya in duqeymuhu ay si gaara u saameeyeen korontada magaalada oo ay isticmaalaan isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Gaza. Mas-uul u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa ku eedeeyey Israa'iiliyiinta inay duqeymahooda la beegsanayaan xarumaha korontada ee ay sida gaarka u isticmaalaan isbitaalada, taasna ay keentay in qaar ka mid a isbitaaladu aysan helin koronto ku filan. Dhanka kale, afhayeen u hadla Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale ku eedeeyey Israa'iiliyiinta inay duqeymo la beegsanayaan guryo ay ku nool yihiin dad shacab ah, ayna duqeymahaas dileen ugu yaraan shan caruura iyo waalidkood oo ku kala noolaa dhismayaal dhowr ah oo ay Israa'iiliyiinta la beegsadeen duqeymaha soconaya maalintii labaad ee ka dhankaa shacabka magaalada Gaza. Qaar ka mid a dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Gaza oo la hadla warbaahinta ayaa iyaguna sheegay inay caddahay in Israa'iiliyiintu ay beegsanayaan guryaha ay ku nool yihiin dadka shacabka, taasina ay keentay inay ka qaxaan guryahooda. Dhanka kale, Israa'iiliyiinta ayaa iyaguna sheegay in 160 gantaal lala beegsaday deegaanada ay degan yihiin Israa'iiliyiintu, ayna ku dhinteen ugu yaraan laba qof, ayna ka go-an tahay inay burburiyaan goobaha laga soo ganay gantaalaha oo ay Israa'iiliyiintu sheegeen inay yihiin goobo ku yaala gudaha magaalada Gaza, waa siday hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga Israa'iiliyiinta ayaa iyaguna sheegay inay duqeymaha sii wadi doonaan ilaa ay gacanta ku dhigaan kuwa gantaalaha ku ridaya deegaanada ay ku nool yihiin Israa'iiliyiintu, ayna xusid mudan tahay in deegaanadaasi ay yihiin kuwo si xoog ah ay markii horeba u dhisteen ulana wareegeen Israa'iiliyiintu. Si kastaba hatee, shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega ah ayaa iyaguna warbaahinta u sheegay in tirada dhaawaca ay sii kordhayso, ayna jiraan dad weli la la'yahay, qaarkoodna lagaga shakisan yahay inay ku hoos jiraan guryaha ku burburay duqeymaha diyaaradaha ciidamada Israa'iiliyiinta. Hadba wuxuu kusoo kordha xaaladda magaalada Gaza, haddii beedmo waxaanu kula socodsiin doonaa barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Saciida Saxaaf.